Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wa usalli wa usalimu calaa nabiyihi alxabiib Muxamed bni Cabdillaah wa calaa aalih wa asxaabihi wa aswaajihi adaahiraati ummahaati almu'miniin wa cala altaabiciina lahum biixsaanin ilaa yowmi addiin. Ama bacd, waxaynu isxusuusinaynaa walaalayaal khudbaddeennan aldayf alakhiiri lilinsaan aw zaa'ir alakhiir lilinsaan, qofka bani aadamka ah cidda soo booqata ka ugu dambeeya. Waa laga yaabaa qofku inuu isweydiiyo yidhaha talowkaasi muxuu yahay, ma qariibkiisiibaa, ma xigtadiisiibaa? Alaa wa huwa malakulmowt, waa malakulmowt. Inaynu duruusta geerida qaadanno aynu isxusuusinaano wax badan waxay dawo ka tahay qafladaynu ku jirno. Muddo marka la joogo waa laga maarmaan qalbiga si loo culoo loo safeeyo xusuusta geeridu. Qofka bani aadamkaa wax badan baa soo booqda, laakiin dayfkaa isaga ah ama martidaa mid ugama dambeeyo. Kol hadduu isagu u yimaado warkiisu u dhammaaday insaanka ciddii soo booqanaysa. Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku rabayn jiray ehelkiisa iyo asxaabtiisaba xusuusta geerida, isaguna u diyaar buu ahaa. Markuu malaggu u yimidna soo dhowow buudhi, kuma gacan saydhine, laakiin waa soo dhoweeyey, diyaar baanu ahaa. Allaahumma fi rafiiqi alaclaa, allaahuma fi rafiiqi alaclaa. Markay naftu ka sii baxaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida Caaisha ka markhaati kacaysa, wuxuu lahaa ilaahow caalamka kore, ilaahow caalamka kore. Sidaasoo kale ay ahayn asxaabtiisuna ridwaanullaahi calayhim. Mu'adinkiisii Bilaal ibnu Rabaax ya'tiihi almowtu fayabki fatabkii zawjatu. Markii geeridu ay ku timi xaaskiisibaa ooyeysa, way u cabanaysaa, waxay leedahay waa kurbaah calayka yaa Bilaal waa xusnaah. Waxa uu leeyahay ha odhanin sidaas, waxba ha u barooranine, waxaad tidhaahdaa waa daribaah hadan nalqa alaxibata Muxammadan wa asxaabah. Anigu in la ii ooyo ma istaahila buu leeyahay, ama in la ii murugoodee, aroortaan la kulmi doonaa Muxamed iyo asxaabtiisa sala allahu calayhi wasalam. Abu Hurayra sidaasoo kale markuu sii dhimanaya ya'tiihi almowt fayaquul allaahuma innii uxibu liqaa'aka fa axiba liqaa'i marxaban bilmowti xabiiban jaa'a calaa faaq. Soo dhowayntaasuu isaguna ku soo dhowaynaya geerida, isagoo garanaya inuu sii socdo. Faariq baa inoo dhexeeya, ama waxaa inoo dhexeeya iyaga iyo innaga. Innaga warwar baa inahaya. Marka u horreeya rabbunaa waynu ka xishoonaynaa subxaanahu wa tacaala, maadaama aynu aada uga warwarsannahay camal waxa aynu la hortegayna Ilaahay. Dumarkii saalixaadkaa ee taabiciyaadkaa mid ka mida baa la yidhaha tuxibbiina almowt, geerida ma jeceshahay? Qaalat laa, maya bay tidhi. Waxaa la yidhi maxaad ku diidday? Oo waxay tidhi marka aad caasido qof bani aadamah ma axbabta liqaa'ah, fa kayfa uxibu liqaa'a Allaahi waqad casaytu. Qof bani aadama haddaad caasidaa baanaad jeclayn inaad la kulanto Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaan ka xishoonayaa inaan kula kulmo macsiyadayda iyo gefkayga. Midda labaad ee geerida aynuga cabsanaynaa waxa weeye li'annana laa nadri ayna annusuul wa ayna almasiir. Waxaynaan garanayn halkaynu ku dambaynayno, maadaam daliil aanu inoo sheegin. Sidaa daraaddeed baa dadka saalixiinta ah ee wanaagsan aad bay uga sii warwari jireen taa masiirkooda, taasoo towbadda wanaagsanna qayb ka ah. Saciid ibnu Abi Catiya imaamka la odhan jiray markii ay geeridu ku soo xaadirtay buu argagaxay. Waxay yidhaahdeen atajzic min almowt, ma adigiibaa ka calaan ayaa ka cabanaya ama ka murugoonaya geerida? Waxa uu leeyahay maxaanan uga murugoonayn, innamaa hiya saacatun uma laa adri ayna tadhabu bi. Waxaanan garanaynin buu ihi masiirkayga iyo meesha aan ku dambaynayo, murugadaydu waa masiirka. Wa kayfa tanaamu alcaynu wahiya qariiratun walam tadri fii ayi almaxillayni tanzilu. Sidoo kale Imaamu Shaafici raximahullah Markii geeridu ay ku soo xaadirtay, nin weyni wadkii waa yaqaan ee uu gartay inuu sii dhimanayo, saaxiibbadii baa la kulmay culimmada ahaa Imaamulmusani iyo khayru. Waxay leeyihin: kayfa asbaxta yaa Abaa Cabdillaah? Sidee baad ku waa bariisatay? Maxaa waa kuugu baryey? Xaqiiqadu u sheegayaa iyo xaalkiisu halka uu marayo. Waxa uu leeyahay: asbaxtu min addunya raaxila, waxaa waagu ii baryay anigoo adduunyada ka sii socda, walilikhwaani mufaariqan, dadkii aannu walaalaha ahayna ka sii tegaya, walisuu'i camalii mulaaqiyan, camalkayga kiisii xumaana la kulmaya, walika'si almaniyati shaariba, galaaskii geeridana waan ka cabbayaa, wa cala Allaahi waaridan, ilaahayna waan ku sii socdaa, walaa adrii ruuxii tasiiru ila aljannati fa uhaniiha am ila annaari fa ucasiiha. Naftaydana ma garanayo inay janno ku socotoon hambaliyeeyo iyo inay naar ku socotoon tacsiyeeyo. Markaa shicir buu bilaabay uu leeyahay: walamaa qasaa qalbii wadaaqat madaahibii jacaltu rajaa'ii naxwa cafwika sullama, tacaadamanii denbii falamaa qaarantuhu bicafwika Rabbii kaana cafwuka acdama, famaa zilta daa cafwin can aldenbi lam tazal tajuudu wa tacfuu minnatan wa takaruba. Ilaahay baa arrinkiisa u bandhigayaa. Waxa uu leeyahay: markuu qalbigayga adkaaday, meeshii aan u kici lahaana soo oodantay, cidhiidhi noqotay, Ilaahay ow sallaan waxaan ka dhigtay cafiskaaga. Dembigaygii wuu weynaaday, laakiin markaan cafiskaaga Allow barbar dhigay, cafiskaagaa ka weyn. Mar walbana addoonka deeq iyo cafis badan iyo ixsaan baad siisaa, cafiskaagaan rajaynayaa. Ibraahim Annakhaci waxa waa culimmadii waaweyneed ee muxadisiinta raximahullah, isaguna markii uu sii dhimanayay kaana yabki, waa ilmaynayey. Waxa uu leeyahay: antadiru min Allaahi rasuulan yubashirunii biljannati aw binnaar. Waxaan sugayaa malag Ilaahay uu ii soo diro oo igu bushaarayn doono jannada ama naarta. Waxyaabaha aynuga cabsanayno geerida waxaa ka mida liqilati zaad, sahaydeenoo yar. Laa shak in sahaydeennu ay yar tahay. Sidaa daraaddeed baa insaanka in badan oo ka midii wax kastuu is yidhaahdo adduunyada waad bixisayba, marka xaaladdiisu ay gebagaba tahay ee lagu soo uruuro ayaa wuxuu tamaniyaayoo uu jeclaystaa in fursad la siin lahaa si wixii uu dayacay u dabaqabateeyo. Wa anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt, faqaala min qabli an yaatiya axadakum almowtu fayaquula rab lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa waakun min alsaalixiin. Waxa uu leeyahay insaankii markii uu malagu ku yimid: Ilaahayow maad ii kaadin, lowlaa akhartan, Ilaahow dibdhig aan sadaqo bixiya wixii aan kolkii hore kari kari waayo fursaddii gaadho. Waxaynu geerida uga cabsanaynaa liannanaa musrifuuna calaa anfusina bilmacaasi. In badan dadku naftooda umay tudhine, xagga xun ayay u badsadeen, naftoodiina way ku xadgudbeen. Insaankuna marka uu xadgudubka badiyo, xaaladda u dambaysaa warwarkiisuu badnaadaa. Waxa walaalayaal xusid mudan, geeridu lahu barqiyaat, farriimay soo diraysaa. Weligan baan isdhagamarnoon dhegoolayne ooyaynaan aad u dhegaysanin, laakiin farriimaa jira. Waa mudannahay inaynu farriimaha u fiirsanno geeridu iyo malaggu uu soo dirayo. Farriimaha waxaa ka mid ah almarad, bukaanka iyo xanuunka qofka ku dhacaya. Qofku mar kastuu bukoodaba ma garanayo inuu kan ku dhiman doono iyo inuu ka kici doono. Sidaa daraaddeed baa dadku marar badan ay dardaarmaan isagoo isla ka kici mayse, Ilaahayna ay ballan u qaadaan inuu xaaladdiisii wax ka beddeli doono insaankaas. Idan kol kasta oo uu qofku xanuunsado, cudur adag uu qabto, waa farriintii iyo barqiyadii uu lahaa geeridu ay lahayd weeye. Waxaa ka mid ah farriimahaas ashayb, cirada. Qofkuba kol haddii uu ciroobo waa inuu gartaa inuu sii socdo, aakhirana u sii dhow yahay. Markay xabadi cirowdo, walaasheeda kale waxay leedahay: ukhtii qad jaa'a almowt fastaciddii lah. Anigu caddaada eh, aduguna geerida u diyaargarow.
Qur-aanka kariimka rabbuna waxa uu ku tilmaamay subxaanah, marka ay cawdaan ee calancalaan ahlu naarku, Ilaahay baa u jawaabaya, wuxuu leeyahy: awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakar wa jaa'akum annadiir faduuquu famaa lildaalimiina min nasiir. Miyaanaan cimri aanaan idin siinin aa ku camal fali kartaan? Miyaanu idiin imanin nadiirkii idiin digayay? Culimmadu waxay ku macneeyeen cudurka aynu soo sheegnay, cirada iyo rasuulkii Ilaahay ummadda u soo diray intee ka warramayay aakhiro. Waxaa ka mid a fariimaha inooga imanaya aakhiro, inoo sheegaya inaynu sii soconno, aynu geedinahay, kibarul awlaad, carruurteenna waa weynaanaysa. Carruurtaadii markay kuwii u yaryaraa kabahaaga gashadaan, maxaad sugaysa? Nin shaaciraa taa ka gabiya waxau idhi: ida arijaalu waladat awlaadaha wa buliyat min kibaari ajsaadiha wa asbaxat amraaduha tactaadu tilka zuruucun qad danaa xasaaduha. Wa qaala ayضa aakhar min ashucaraa: waidaa ra'ayta baniika faclam annahum qatacuu ilayka masaafata alaajaali wasala albanuuna ilaa maxalli abiihimu watajahasa alaabaalu litarxaali. Markaad aragta carruurtaadiiyo waaweyn, masaafadda inaad usii bannaynayso miidaanka ay soo gelayaan ogow. Wiilashii waxay soo gaadheen aabbahood, aabbayaashoodna waxay diyaar u yihiin inay sii socdaan. Sunnada adduunyadaa sidaas, awowgu inuu sii tago, aabbuhu ku sii xigo, ubadkuna sii daba socdaan, astaantay ka mid tahay. Sidaa daraaddeed baa raximahullah da'yarta iyo da'weynta labadaba uu la hadlayay. Waa cidkii weynaa ee quluubta la hadli jiray alimaam Xasanu Albasri taabici aljaliil, xaysu ayqada ashuyuukha biqowlih: yaa macshara ashuyuukh, odayaashiiyow buu leeyihi, maa yuntadaru bizarci idaa balaq, maxaa lala sugayaa saraca iyo midhaha beeruhu markay bislaadaan? Qaaluu alxasaad, dee waxaa lala sugayaa in la goosto bay idhaahdeen. Haddaba waa laydin goosanayaa, ogaada buui. Wa ayqada ashabaaba biqowlih, da'yartiina wuu baraarujiye, wuxu uhi: yaa macshara ashabaab, ina azarca qad tabluquhu alcaahatu qabla an yabluq. Waxaa ogaataan saraca intaanu bislaaninba in balaaya ku dhacdo oo uu bo'o, iyadana taa ogaada. Waxaa ka mida fariimaha uu malaggu inoo soo diraya ama geeridu, firaaqu alaxiba, dadkii lodkaaga ahaa ama isku asaagiiyo ayniga ahaydeen oo adduunyada ka sii socda, ilaa insaanka ay ku yaraataba dadka intuu garanayo, oo dadka marka uu waraysto aabbahoodii iyo awowgoodiiyo uu garto, kumaad ahayd? Hebel baa la yidhaha, hebel ayo hebel hebel, ka saddexaad laga yaabo ama ka labaad inuu ku garto. Astaamaha ayay ka mid tahay. Markaa qof kol kasta oo qof ay isku ayn yihiin, ay isku ladahaydeen ama isku mustawo ahaydeen xagga da'da uu dhinto, waxaad ogaataa inaad adiguna liiska xagga hore kaga jirto. Imaamu Albukhaari raximahullah ayaa loo soo sheegay inay aada u qariin ahaayeen, ay wada socon jireen, ay saaxiib ahaayeenoo Abi Cabdilaahi la odhanayo. Kolkaasaa gabay buu tiriyey, macnihiisu ahaa: maalin walba nin bay kuu sheegayaan oo hebel bay kuu sheegayaan ilaa ay adiga ku sheegaan. Kol haddii saaxiibka hebel hebel la ii sheegay, waxba ma hadhin in aniga la ii sheego mooyaane. Waxaa ka mida fariimaha uu inoo soo dirayo ama aynu arkayno annawm bacda alyaqda. Mar kastoo aynu seexanayno, hurdadaasi dhimashadayna xusuusinaysa haddaynaan isdhagamarinayn. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam casharkaa isagoo ummadda ku baraarujinaya waxa uu ahaa habeenkii marka uu seexanayo, wadaca yadahu taxta khaddi, midigtuu u seexanayaa, gacantiisuu dhabanka hoos dhigayaa, muuqaal buu bixinayaa sida jinaasadda loo jiifiyo kale. Waxa uu leeyahay: bismika allaahumma axya, ilaahu magacaagaan kaashanayaan ku noolah, wa bismika allaahumma amuut, ilaahuw magacaaga aniga oo ku dhawaaqayo oo weheshanayaan dhimanayaa. Marka uu soo toosana waxau odhan jiray: alxamdu lilaahi aladii axyaanaa bacda maa amaatanaa wa ilayhi nnushuur. Ilaahay baa mahadleh, ilaahana soo nooleeyey intii aanu dhimannay kadib. Fariimahay ka mid yihiin kuwaas. Walaalayaal, waxaa xusid mudan geerida inaan laga carari karayn. Weligeenba aanu idhaahno laa qadar allah, hebel hadduu dhinto alla ma qadare.
Waabu qadaro, way qoran tahayba goortuu dhimanayo inuu dhimanayo labaduba. Hadduu qofku xeeladaysi badan maro oo uu in badan warwareego, ama cudurka ha ka carara ama cadowga ama meesha lagu dhinto, ma suuragal ahaa inuu ka fakado wakhtigiisa. Sacuudi Araabiyay ka dhacdo, waa qiso jirto xaqiiqiya. Gabadh baa inankeedii u sheegay, uu yidhi aroortaan dhoofaya. Markii uu wakhtigii soo dhowaaday bay TV-ga eegto, waxa ay aragtay iyadoo dabayla xidhan yihiin oo dadka loo digayo iyo diyaaradahana laga wabinayo. Waxay tidhi waxba ha toosinina, ha iska hurdo si aanu u raacin diyaaradaha khatartale maanta. Markii wakhtigii dhammaaday bay istidhi toosiya, waxay aragtay isaga oo meydahoo dhintay. Wixii ay ka cararaysay ayay ku dhacday. Alla waxau uhi aynamaa takuunuu yudrikum almowtu walow kuntum fii buruujin mushayada. Khatar adagoo la galayna laguma dhinto, nabadgelyo badanood haysatana laguma nabadgalo. Dadkii saalixiinta ahaa casharadan geerida si fiican bay u qaybsanaayeen, horena way ka sii diyaargaroobi jireen xabaalaha waxa ay u sahay qaadanayaan. Asxaabigii jaliilka ahaa ee ducadiisa la aqbali jiray Sacd bnu Abi Waqaas, min alcasharati almubashariina biljanna, jannada loogu bushaareeyey, ayaa weligiiba wuxuu ku talagalsanaa geerida, waxa uu ku talagalsanaa xabaasha. Waxa uu diyaarsaday oo uu meel dhigtay oo qasnada meel adag ugaga jiray shay la xidhoo maro ah oo jubbad la yidhaahdo oo uu ku galay dagaalkii Beder. Markii uu sii dhimanayay baa wuxuu idhi taa xabaasha ii raaciya, waa camal saalix ah oo aan barakaysanaya inuu Ilaahay iga badbaadiyey cadaabulqabriga. Sidoo kale waxa ahaa ninkii la odhan jiray Caliy bnu Cabdilaahi bni Xamdaan, Sayfu Dawla la odhan jiray, mujaahid weyn buu ahaa, Cabbaasiyiintii buu ka mid ahaa, nimankii saliibiyiinta in badan la dagaalami jiray buu ahaa. Weligiiba wuxuu uruursan jiray mar kastuu dagaal galaba habaaska iyo boodhka ka soo raaca ayuu uruursan jiray dagaal kasta oo uu galo. Kadibna waxa uu ka samaystay dhoobo yaroo kuusan, markaasuu yidhi dhabanka ii saara maalintaan dhinto. Markuu sii dardaarmayey dhabanka halkaa ii geliya buu yidhi. Mar hadduu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam qubaaru ljihaad wa dukhaanu jahannama laa yaltaqiyaan, calaa macna alxadiid, boodhka jihaadka mujaahidka kala kulma iyo qiiqa naarta jahannama ma kulmaan, kaasaan iskaga dhigayaae ii geliya buu idhi dhabanka. Sidoo kale waxa ahaa Alqaasim ibnu Muxamed ibnu Abibakar Asidiiq, axad alfuqahaa'i asabca, fuqahadii toddobada ahaa ee Madiine mid ka mida buu ahaa. Abubakar Sidiiq baa awoow ahaa, Alqaasim ibnu Muxamed baa la odhan jiray. Isaguna waxau ihi kafinuunii fii hiyaabi alatii kuntu atahajadu fiiha, dharkayga kuwaa aan habeenkii ku dhididi jiray marka wakhtigu kulul yahay ee aan salaada tahajudka markaan tukanaya aan ku dhididi jiray, kuwaa kafan ha la iga dhigo oo ha la igu xidho. Diyaargarowgaasay lahaayeen ridwaanullaahi calayhim wa raximahum ullah, asxaabtiiyo intaa ka dambaysayba. Waxaa xusid mudan walaalayaal, kol haddii safarkaasi uu yahay mid lama huraana, mid lama huraana inuu yahay, inaynu ku dadaalno waxyaabaha ina xusuusinaya ee sharcigeennu uu inagu baraarujiyey, rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam uu gaar ahaan inagu baraarujiyey. Waxaa ka mid ah ziyaaratu alqubuur, xabaalaha. Xabaalaha ma soo booqanno, mar qof lagu aasaya mooye waa naadir. Qofku intuu ama lugeeyo ama gaadhi kaxaysto hawlihiisa bishaa ama usbuuca inuu ku daro way inagu yarta. Dadka qaarkoodna maba ag maraana way ka baqdaan. Waxaad mooddaa inay xabaaluhu soo qabsanayaan. Rasuulkuna wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam zuuru alqubuur fa innaha tudakiru alaakhira. Xabaalaha soo booqda, aakhira idin xusuusinaysa. Waxaa ka mida tashyiicu aljanaa'is, jinaasadda inaad raacdo, qalbigan qomboobay bal inuu qoyo. Waxaa ka mida mushaahadatu alxawaadis, dhacdooyinka caalamka ka dhacaya oo hadda la soo ururiyo oo iyagoo muuqaala aad arkayso, itaaldarrada insaanka iyo awoodda Ilaahay, burkaanayaasha iyo duufaanada iyo acaasiirta uu ku hurgufaya adduunyada inuu qofku arko aakhiray ku xusuusin karaysa. Waxaa ka mid a ziyaaratu almaghaasil, jinaasadaha meyd marka la maydhayo inaad ka qayb gasho oo dadku ay aada uga cararaan. Markuu qofku dhinto waxaa la odhanaya wadaadkii u yeedha ama islaantii ayd kursida taqaanay u yeedha. Waxaad mooddaa inay ku dhimanayaan ehelkiisu haddii ay maydhaan qofkii markii uu mariidka ahaa uu bukay ay gacanta ku hayeen. Waa inaad aragtaa qofkani siduu u tawafay, sidaanu waxba maanta u qabsan karaynin, itaaldarradiisa halka uu marayo, inaad adaguna masiirkaagu kaa yahay.
Waxaa ka mid a mushaahadatu lmuxtadariin, waxyaabaha geeridayna xusuusinaya dadka malag uu ku soo xaadiray ee sii dhimanaya sakaraadku hayay ka gurmayso, ee kolba naftu in ay ka soo baxayso qaarka dambe, qaarka hore, khaakhda u dambaysa inaad sii eegto si aad u garato halkaad ku dambaynayso. Waxaa ka mid a waxyaabaha geeridayna xusuusinaya tilaawatu alqur'aani alkariim, qur'aanka kariimkaa in la akhriyo qofkii garanaya oo si fiican buu u sawirayaa qur'aanku geerida iyo xaaladda insaanku halka ay ku dambaynayso. Waxaa ka mid a mutaalacatu akhbaari alsaalixiin waljuluusi macahum, dadka wanaagsanood la fadhiisato oo qofna la fadhiisigiisa iyo weheshigiisu aakhiruu ku xusuusiyaa, qofna wuxuu ku xusuusiyaa adduunyada iyo inkaaro kale. Dadka saalixiinta wararkoodoo la akhriyo sida kuwanaynu akhriyayno, maxaa waxay isweydiin laha maxaa ku jira ee faa'iide ahee laga helayaa in geerida la xusuusto ama khudbad la isku xusuusiyo ama aad akhrido ama aad cajalo dhegaysato ama aad casharo ku qaadato? Faa'iidooyin badan bay leedahay. Marka u horraysa, yaxudu cala alisticdaadi qabla annusuul, waxay kugu dhiiri gelinaysaa inaad si fiican u diyaargarowdo intaan lagugu degin, iyadoon laguu digin intaan lagugu degin, waana si fiican u diyaargaroodaabay ayay faa'iido ka tahay. Yuqasiru alamal, yididiilada dheer ee qafladda qofka sabab ugu noqoto inuu qaafil noqdo oo ilaahay iyo aakhiraba u ilaawo, xusuusta geerida ayaa kaa yaraynaysa. Yusahidu fi dunyaa wa yurdi alqaliil, adduunyada waxay keenaysaa inuu qofku iska fudaydsado oo wixii uu helana uu ku qanco oo aanu deeqda alle saluugin subxaanahu wa tacaala. Waxaa faa'iide ka ah xusuusta geerida yuraqibu fi alaakhirati waddaaca, aakhiray ku jeclaysiinaysaa, jannadu qofku jeclaanaya, wuu u hanqaltaagaya, wuu u jibboonayaa, daacadiisuu badinaya, wuu ku mutaysan lahaa wanaagga aakhiro. Waxaa faa'iide ka ah yuhawin cala alcabdi masaa'ib addunya, xusuusta geeridu waxay faa'iide ka tahay dhibaatooyinka adduunyada ayaa qofka ay u fudaydisaa. Qofka aakhiro xusuusan ee geerida xusuusana iska diyaarihi, ehelkiisa iyo asxaabtiisa iyo inta ku dhow iyo wixii uu waayo aada ugama warwaraya, wuxuu leeyahay qudhaadaa liiska ku jira. Warba wuxuu joogaa marka adiga lagu soo sheego, marka mid barooranayo oo uu qaadan waa iyo qaylo samaynaya ma aha. Waxay faa'iide ka tahay xusuusta geeridu yamnac min alkibri waalbadar, qofku inuu afka taago oo waxaanu ahayn uu ismoodo oo uu isqaadqaado oo dal iyo dad uu fasahaadiyo wuu iska ilaaliyaa, kol hadduu og yahay masiirkiisa iyo qabriga uu geli doono. Waxay faa'iide ka tahay yaxudu cala altawba waistidraaki maa faat, qofku inuu toobad keeno habeen iyo maalinba towbadda uu badiyo, arrimihiisa wixii dhaafayna uu dabaqabateeyo. Waxay faa'iide ka tahay yuraqiqu alquluub wa yudmicu alcuyuun, qalbigeena qallafay ama qombobay ee aynu ognahay ayaa xusuusta geeridu ay dabcisaa, ishana ilmada ayay ka keentaa, taasoo sheegaysa addoonku inuu Ilaahay qalbigiisa ku wen yahay subxaanahu wa tacaala. Waxay faa'iide ka tahay xusuusta geeridu yadcuu ilaa salli sakhaa'in wa samaaxati alikhwaan wa qabuuli acdaarihim, inay dadku iscafiyaan ay sasaamaxaan oo naxliga iyo nacaybsiyaha dhex yaalla ay iska dhaafaan, oo qof waliba uu idhaahdo aroortaad allaysan doontaaye ummadda walaalahaaga iska saamaxintaydaan iswaayin. Waxaasoo faa'iidaha bay leedahay geerida xusuusinta la isxusuusinayo. Walaa shaka inaynu munhamikiina fi dunya, adduunyadaynu aada u dhex qaadaynaa, waynu iska ilownay, mid baaca mushtariya business aada u dhex galay, mid siyaasad u ordaya, kadibna iyaga oo aan isfilaynin baa insaankii uu kufayaa. Marka casharkaasi waa cashar aada u muhiima. Madaxdii muslimiinta iyo culimmadoodii iyo cubaaddoodiina duruustay habeen iyo 24-ka saacadood qaadanayaan buu ku jiray. Waa lagama maarmaan diyaargarowgaasi inaynaan u dhagoolaynin, laakiin aynu u dhaqsanno si aynu u xusuusan lahayn, aynu ugu diyaargaroobi lahayn. Allaahuma arina alxaqa xaqan warsuqna ittibaacah, wa arina albaatila baatila warsuqna ijtinaabah. Rabbana hab lana min azwaajina waduriyaatina qurata acyunin wajcalna lilmuttaqiina imaama. Allahuma axyina sucadaa وأمتنا شهداء واحشرنا في زمرة الأنبياء. اللهم إنا نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهواننا على الناس يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين والمستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أمطر علينا السماء وأنبت لنا الزرع وأدر لنا الضرع يا أرحم الراحمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.
فرش التراب يضمني وهو غطائي، حولي الرمال تلفني بل من ورائي، واللحد يحكي.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.